Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taarikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim Kheeri. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa falanqayn ku saabsan saddex wadan oo qarka u saaran inay kusoo biiraan naadiga hubka nukliyeerka ee caalamka haysta, iyadoo hadda naadigaasi uu ka kooban yahay ilaa sagaal wadan oo sideed ka mida si official ay u sheegeen in ay haystaan hubkaasi nucleyeerka, halka mid kalento ay inkirsan tahay ama aysan weli ku dhawaaqin. Haddaba hubka nucleyeerka horta inay waddan samaystaan maxaa ka hor istaagan? Dhibaatooyinka ay la kulmaan maxay tahay? Waxaan loo yaqaana barnaamijka hakinta hubka nucleyeerka ee caalamka goorma ayuu soo bilowday? Waddan walba oo hubkaasi samaysanayo waddada ay tahay inuu maro maxay tahay? Dhibaatooyinka waddadaasi uu kala kulmayana waa ayo? Saddex waddan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay qarka u saaran yihiin in ay kusoo biiraan waddamadaasi. Yay kala yihiin saddexdaasi waddan? Misleedahay mid muslina ayaa ku jira, labada kale intay noqon karaan? Markii lasoo gaaray bartamihii 1960meeyadii ee qarnigii hore, magaalada Geneva, caasimadda waddankaasi Switzerland, waxaa ka dhacay wadahadallo ay hogaaminaysay Qaramada Midoobay, islamarkaana waxaa lagu jeexjeexay ama hoosta looga xariiqay wax loo yaqaano heshiiska joojinta faafitaanka hubka nukliyerka, iyadoo hadafka laga lahaa heshiiskaasi uu ahaa in la xadeeyo faafitaanka hubka nukliyerka ah caalamka oo dhan uu kusii faafayo. Waagaasi shan waddan oo keliya ayaa loo yaqaanay inay haysteen hubka nukliyerka, waxayna kala ahaayeen shanta waddan ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka, kuwaasoo kala ahaa Maraykanka, Midooda Soviyeeti oo marka dambe Ruushka noqday, Jaynaha, Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska. Dhammaan waddamadani waxay qayb ka ahaayeen heshiiskan loo yaqaanay heshiiska joojinta faafidda hubka nukliyerka. Heshiiskani ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in shantaani waddan ay noqdaan shanta waddan ee leh hubka nukliyerka, halkaasina lagu joojiyo, iyadoo markii dambeynta ay waddamadani noqdeen sagaal, Israa'iilna ay kusoo biirtay markii lasoo gaaray aakhirkii sanadkii 1960meeyadii, inkasta oo ilaa hadda aysan ogolayn ama aysan ictiraafin Israa'iil inay hubkaasi leedahay. Markii lasoo gaaray 1970meeyadii bartamihiisa, Hindiya ayaa kusoo biirtay. 90aadkii markii lasoo gaarayna Bakistan ayaa kusoo biirtay. 2003dii waxaa ka baxay heshiiskaasi waddanka loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi. 2006diina waxa uu ku dhawaaqay inuu samaystay ama uu ku dhaqaaqay tijaabadii ugu horreysay ee hub nukliyeer ah uu ku tijaabinayo waddankiisa. Heshiiskani loo yaqaano joojinta hakinta hubka nukliyeerka waxaa saxiixay 191 waddan. Wadamada saxiixay waxaa ka mid ah waddankaasi Iiraan, oo ilaa hadda qaar ka mid a waddamada caalamka ay rabaan inay ku shabadeeyaan in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii ay u yeelan lahayd hub nukliyeera, inkasta oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin waa run oo waa rabnaa inaan samaysano awoodda nukliyeerka, laakiin ma rabna inaan u isticmaalno midda ciidanka, waxaana rabnaa inaan u isticmaalno oo keliya midda dhinaca shibilka ama rayidka. Haddaba waxaa soo baxay dhowaan warbixin lagu qoray qaar ka mid ah wargeysada caalamka, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Washington Post. Warbixintani waxaa qoray hay-adda la yidhaahdo Federation of American Scientists, oo ah hay-aday ku midaysan yihiin culammada dhinaca sayniska ee waddankaas Maraykanka. Wargeyska oo kasoo xiganaya maqaal oo ay qoreen qaar ka mida culammadaasi raggooda ugu caalamisan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo John Wolfstan iyo sidoo kalenta Hantis iyo Matt Codra, oo dhammaantood ka wada tirsan hay-addani caalamiga ah, ayaa waxay leeyihiin adduunyada hadda ayay ugu dhowdahay in ay ku fikiraan waddamo badan sidii ay hub nucleara u yeelan lahaayeen. Su-aalaha ay maqaalkooda isku weydiinayaan waxaa ka mid a: maxaa xilligaani keenaya in dad badan ay obateed u yeeshaan ama waddamo badan ay rajeeyaan in ay noqdaan waddamo iskale hubka nukliyeerka? Waa ayo waddamada xilligaani awoodda u leh inay hub nukliyeera samaystaan, ayna suuragal tahay in ay mustaqbalka aadka u dhow ay samaysan doonaan? Su-aashaasi ama su-aalahaasi ayay isweydiinayaan nimankaasi culammada ay ka tirsan American Scientist. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, 80 sano ayaa laga joogaa. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanka iyo shantaani waddan waxay isku dayayeen in ay xakameeyaan Faafitaanka hubka nukliyerka, iyagoo markaasi isku dayey faafitaankaasi inay u maraan hab diblomaasi ah, iyagoo dhiirigelin siinaya wadamadaasi ee iska joojinayo hubka nukliyerka, iyo sidoo kale qaarkood ayagoo heshiisya la gelaya. Xataa mararka qaar waxay gelayeen faragelin dhinaca ciidanka, sidii ka dhacday Ciraaq sanadkii 2003-dii, markaasoo Maraykanku ugu marmarsiyooday waddankaasi Ciraaq inay qarka u saaran yihiin inay hub nukliyera samaystaan. Waxay u eg tahay dhammaan waddamadii faragelinta lagu sameeyey in aan wax faa'iida oo badan aan laga gaarin, qaarkoodna ugu dambeyn ay ku guulaysteen inay hubkaasi nukliyerka ay samaystaan, sida Kuuriyada Waqooyi oo kale. Dhowaan ayay waxay soo baxday warar sheegaya in hay-adda ugu sarreysa culammada Ameerikaanka in ay ku sheegeen weerarkii lagu qaaday waddankaasi Iiraan in uu ku xaqiijin doono ama uu ku dhiirigelin doono waddankaasi Iiraan in ay dardargeliyaan mashruucooda hubka nukliyerka intii laga hor istaagi lahaa. Sababtaa waxyaaba ay xaqiiqsadeen reer Iiraan waxaa ka mid ah in laba gooraba aan la dayn doonin. Dhanka kaleento, khubaradani waxay leeyihiin reer Iiraan waxyaabaha ay xaqiiqsadeen waxaa ka mid ah in laba dowladood oo hub nukliyera haysta ay soo weerareen waddanka Iiraan, labadaasi dowladood oo kale ah waddankaasi Maraykanka iyo Israa'iil. In ay weeraraan labadaasi waddan, waddan aan nukliyar haysanin sida Iiraan oo kale ah, islamarkaana ay u diidaan waddankaasi inuu yeesho hub nukliyera, micnaheeda intaasoo keliya ayaa waxayba ku noqon kartaa marmarsiyo aad ku samaysan karto hub nukliyera. Sababtaa waxay ayaga haystaan inay ayaga adiga kuu diidaan, islamarkaana ay ku yidhaahdaan si xoog leh ayaan kaaga hor istaagaynaa. Taas micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay in waddada keliya aad ku baxsan karta ay tahay inaad hub nukliyera samaysato si waddamadaasi aad meel isaga saarto. Arrintan ayaa waxaa qayb ka ahaa nin qoraa ah oo lagu magacaabay Inket, kaasoo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee waddankaasi Maraykanka ku taalla ee la yidhaahda Carnegie. Ninkani waxyaabaha uu alifay waxaa ka mid a bug la yidhaahdo Xilligii Nukliyerka ee Cusbaa. Waxa uuna sheegay in xilligaani waddamada adduunyada ee waaweyn ay ayaga qayb ka qaadanayaan sidii hubka nukliyerka uu u faafi lahaa. Sababtaa waxay isku dayayaan in ay waddamada hor istaagaan, islamarkaana ay dhumiyaan kalsoonidii lagu qabay waddamadaasi. Tusaale ahaan, markii Maraykanka oo kale uu ku weeraro, ama Jiniska oo kale ay kusoo weeraraan, ama Ruushiya oo kale inta ay kusoo weerarto, taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay inaad fahmayso sababta keliya ee adiga iyo waddankaasi idiin dhexaysa inay tahay inuu hubka haysto ama hub nukliyera u haysto. Adiga haddii aad haysan lahaydna aan lagu soo weerari lahayn. Waa sida uu qabo qoraagani, islamarkaana uu ku qoray jariidada loo yaqaano Financial Times ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska. Haddaba wadamada hubka nukliyerka heli kara waxaa loo kala qaybin karaa saddex wadan. Qolo waxay isbahaysi leeyihiin waddankaasi Maraykanka, waxaana ka mid a qaar ka mid a wadamada reer Yurub oo ay ku jiraan waddankaasi Poland oo kale. Poland waxa uu aaminsan yahay in Rushiya ay hub nukliyera haysato, islamarkaana ay tahay cadowgeeda koobaad, habka keliya ay isaga xallin karaanna ay tahay inay hub nukliyera helaan. Waxaa kaleento oo kooxdani ku jira wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waddankaasi jasiiradda Taiwan loo yaqaano. Saddexdaani waddan oo mid ka mid ay jasiirad tahay oo Jiniiska aysan ogolayn inuu waddan yahay, waxyaabay aaminsan yihiin waxaa ka mid a inay cadow ay ka midaysan yihiin ay wada leeyihiin. Waddamadani oo kala Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Taiwan waxay aaminsan yihiin in Jaynaha oo hub nukliyera haysta uu daris la yahay. Marka la fiiriyay taariikh ahaana ay cadow isku ahaayeen wadamada Jabaan iyo Jaynaha kasoo bilow sanadkii 1931-dii, markaasoo Jabaan ay weerartay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, iyadoo qabsatay dhulka loo yaqaano Manshuuriya, ilaa dagaalkii labaad ee adduunkana ka talinaysay. Kuuriyada Koonfureed waxay aaminsan tahay in Kuuriyada Waqooyi ee hub nukliyera heshay, sidaa daraaddeed ayadana ay xaq u leedahay inuu hub nukliyera hesho. Taiwan waxay aaminsan tahay cadowgeeda koobaad inuu yahay Jaynaha, sidaa daraaddeed ayadana ay khasab tahay inay hub nukliyera hesho. Kooxdaasi waa kooxda koobaad. Waxay awood u leeyihiin inay hub nukliyera ay si fudud ku heli karaan, sababta infrastructurekii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax walba oo u fududayn lahaa way haystaan. Kooxda labaad waa wadamada ku yaala qaar ka mida wadamada Bariga Dhexe, waxaana ugu horeeya wadankaasi Iiraan, taasoo qaar ka mida wadamada galbeedka oo Israa'iilna ay qayb ka tahay ay mar walba ku shabadeeyaan inay u socoto sidii hub nukliyera u samaysan lahayd, inkastoo ayada ay iska diidan tahay. Kooxda saddexaad waxaa la leeyahay waa koox ayadana ka shidaal qaadanayso qaar ka mida wadamadaasi, oo waxay leeyihiin hadday ayaga samaystaan annagana waa samaysanaynaa. Tusaale ahaan, Bariga Dhexe oo kaleenta marka aan fiirino, Waddankaasi Iiraan haddii uu hub nukliyera samaysto, waddanka Sacuudi Carabiya iyo Masar waxa ay ku khasbanaan doonaan ayagana inay hub nukliyera helaan, sababtaa waddanka koobaad oo ay fiiriyaan mar walba waa waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed ayagana waxa ay ku fikirayaan in ay heli doonaan hubkaasi nukliyeerka. Waxaan ka bilaabaynaa waddankaasi Kuuriyada Koonfureed iyo sida ay suuragalka ugu tahay inuu waddankaasi samaysan karo. Kuuriyada Koonfureed waa saaxiibka koobaad ee waddamada Aasiya ay ku leedahay waddankaasi Maraykanka. Waxay haysataa ayaa laleeyahay wax walba oo u fududayn kara sidii hub nukliyeera u samaysan lahayd, inkasta oo mararka qaar ay isku dayday. Siyool oo ah caasimadda waddankaasi Kuuriyada Koonfureed waxay haysataa oo horey u samaysatay awoodda dhinaca nukliyeerka oo dhinaca ammaanka ah oo nabadgelyada ay ku samaysatay. Sidaa daraaddeed haddii dowladda waddankaasi iyo siyaasiyiintooda ay isku dayaan ama ay ku fikiraan inay hub nukliyeera samaystaan, si fudud ayay ku samaysan karaan ayay khubarada caalamka leeyihiin. 1990-meeyadii markii lasoo gaaray, Kuuriyada Koonfureed waxay si qarsoodi ah mar isugu dayday inuu hub nukliyeera samaysato, waana xilligii uu xukumayey madaxweynaha lagu magacaabo Park Geun-hye. Xilligaasi waxyaabaha ay u joojisay waxaa ka mid ahayd iyadoo ka cabsanaysay in ayada iyo Maraykanka ay kala boodaan. Maraykanka mar walba Kuuriyada Koonfureed waxa uu u sheegaa inuu asaga difaaci doono, haddii hub nukliyera lagu soo weerarana uu hub nukliyera ku difaaci doono. Sidaa daraaddeed aanan loo baahnayn xilligaani inay hub nukliyera samaysato. Waagaasi 1990-meeyadii culays badan ayaa soo wajahay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, waxaana loo sheegay in aysan ka bixi karin heshiiskii ay hore u gashay oo ahaa heshiiska mamnuucidda faafitaanka hubka nukliyeerka oo 1975-tii ay saxiixday. Xilligaasi waxaa la aaminsan yahay in Kuuriyada Koonfureed ay tahay mid ka mid a waddamada dhinaca awoodda nukliyeerka samaysan kara si nabada, waxayna haysataa ayaa la leeyahay warshado bacrimin kara arrintaasi oo haddaba dhinaca nabadgelyada ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed haddii ay maalin inuu isku dayda inay hubkaasi nukliyeerka ay samaysato, way samaysan kartaa. Waxaa intaasi dheer in waddankaasi Kuuriyada Waqooyi oo aada uga soo horjeeda waddankaasi Kuuriyada Koonfureed uu samaystay hubka nukliyeerka wixii ka dambeeyey 2006-dii, markaasoo tijaabooyin sixiga oo uu sameeyey ay ku guulaysteen. Ra'yi ururin laga sameeyey dhinacaas iyo dadka Kuuriyada Koonfureed, 70 ilaa 75% dadka reer Kuuriyada Koonfureed waxay aaminsan yihiin ama ay taageerayaan in waddankooda uu samaysto hub nukliyera si uu meel isaga saaro goodinta iyo tahdiidka kaga imaanaya dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi oo mar walba u digiya damleh. Markii la soo gaaray sanadkii 2023-dii, madaxweynahii hore ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in goodinta ka imaanaysa dhinacaasi Kuuriyada Waqooyi ay waddankiisa ku qasbi doonto in uu samaysto ugu yaraan hub nukliyeera, gaar ahaan midka taatikada ah. Arrintaasi oo marka dambeynta ay Maraykanka soo farageliyeen ayna ka joojiyeen in ay samaysan karaan. Dhinaca kaleenta markii aad fiiriso, waxaa la leeyahay Kuuriyada Koonfureed Maraykanka ayaa waxa uu siinayaa damaanad qaad buuxa oo ku saabsan in haddii lasoo weeraro, gaar ahaan Kuuriyada Waqooyi iyo Jayneska ay soo weeraraan, in ayada wax walba loo ogolaan doono. Iiraan waa waddanka labaad. Sanadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay waday dhaqdhaqaaq, marna ay ku fashilmaysay, marna ay ku guulaysanaysay, mararka qaarna dhinaca diblomaasiyadda ay la aadaysay, kaasoo ku saabsanaa inay hub nukliyeera heli karto ama ay bacrimin karto. Mararka qaar Israa'iil ayaa waxay isku dayday in ay ka hor istaagto Iiraaniyiinta inay waxaasi samaystaan, iyada oo weeraro dhinaca ciidanka ku qaaday, mararka qaarna ku qaaday weeraro dhinaca cyber security-ga, iyadoo u dustay xarumaha lagu bacrimiye macdanta uraniumka oo khalkhal badan gelisay. Inkasta oo Maraykanka uu duulaan ku qaaday dhowr bilood ka hor waddankaasi Iiraan, haddana Iiraan weli waxay haysataa khibraddii ku filan oo ay ku samaysan karto hub nukliyeera. Waxaa kaleente oo ay haysataa ayaa laleeyahay qalab iyo kiimiga ku filan oo ay ku samaysan karto hub nukliyeera. 70-meeyadii qarniga ayna soo dhaafnay, xilligii Shaah uu waddankaasi ka talinayay, ayay soo bilaabatay safarka ku saabsan in Iiraan ay rabto inay samaysato hubka nukliyeerka. Laakiin markii xukunka uu qabsaday Ayatullaahi Cali Khamenei, waddankana uu ka dhacay kacankii islaamiga ahaa 1979-kii, Iiraan waa ay joojisay ihtimaamkii ay siinaysay tiknolojiyada casriga iyo sidii ay hub nuclear u samaysan lahayd. Laakiin markii uu soo dhammaaday dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, 8-da sanana socday, Ayatullah Cali Khamenei mar kalenta ayaa waxa uu ku fikiray in tiknolojiyada hubka nukliyerka dib loo soo celiyo, maadaama Iiraan ay leedahay cadow badan oo ku hareeraysan oo gobolka ku yaala. Markiiba indhaheeda waxay u jeediyeen dhinacaas iyo bariga, waxayna aadeen Bakistan. Xilligaasi waxaa la sheegay in maskaxdii ka dambeysay hubka nukliyerka ee waddankaasi Bakistan, Cabdilqadiir Khan, uu soo siiyey qaar ka mid a macdan uranium ah oo waddankaasi Bakistan lagu soo farsameeyey oo aad u nadiif ah, taasoo laga samayn karay hal bam ugu yaraan. Laakiin markii aynu soo gaarnay sanadkii 2000, waxaa aad u soo kordhay shakiga ku saabsan in Iiraan ay rabtay inay hub nukliyera samaysato, waxaana indhaha ku soo jeediyey hay-adda atomikada caalamiga, iyadoo markaasi sheegtay in Iiraan hubkeeda nukliyerka uu diyaar noqon karo dhowr isbuuc haddii aanan tallaabo laga qaadin. 2015-kii Iiraan iyo waddamada galbeedka waxa ay saxiixdeen heshiis kaasoo dhabarka ka jebinayay barnaamijka hubka nukliyerka ee waddankaasi Iiraan, meelna iska dhigayey in la bacrimiyo waxdan uraniuma oo Iiraaniyiinta ay farsamaysan karaan. Markii heshiiskaasi uu ka baxay Maraykanka oo xilligaasi uu madaxweyne Trump madax ka ah 2018-kii, Iiraan waxay bilowday in ay hubkeeda nukliyerka ah bacrimintiisa ay soo xoojiso, waxayna gashay ayaa la leeyahay marxalad aad khatar u ah, taasoo awood u siini karta muddo yar gudaheeda inay soo saari karto agab laga samayn karo hub nukliyeera. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa markii la soo gaaray Juun 2025, adduunyada waxay goobjoog ka noqotay weerar caalami ahaa oo Maraykanka uu ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, Israa'iilna ay kaga horreysay. Weerarada goobaha lagu qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa goobo dhulka hoostiisa oo ay ka mid yihiin Natanz, Fordo iyo midka kalente ee loo yaqaana Asfahaan. Inkasta oo Maraykanku uu ku faanay in uu burburiyey awooddii waxbacriminta ee waddankaasi Iiraan, haddana khubarada waxay leeyihiin Iiraan weli waxay awood u leedahay inay hub nukliyera samaysan karto haddii ay arrintaasi ku fikirto. Waddanka saddexaad waa waddankaasi Jabaan. Inkasta oo Jabaan uu yahay waddanka keliya ee adduunyada ee hub nukliyera lagu riday dagaalkii labaad ee adduunka, magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasakina ay noqdeen meesha keliya ee hub nukliyera lagu tijaabiyey oo Maraykanka uu ku tijaabiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey, caqiidada dhinaca hubka ee waddankaasi Jabaan waxay dhigaysay inaysan hub nukliyera yeelanin, islamarkaana aysan taageerin waddankaasi Jabaan haddii hub nukliyera la samaysanaya iyo haddii kale. Laakiin markii ay soo baxeen awoodaha dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi, awoodaha dhinaca Kuuriyada Waqooyi iyo waddankaasi Jaynaha, Jabaan waxaa la leeyahay waxay ku fikiraysaa sidii ayadaana ay hub nukliyar u samaysan lahayd. Waxaa la leeyahay Jabaan waxay haysataa wax walba oo suuragal ka dhigi kara inay hub nukliyara samaysan karto. Waxay haysataa warshado ku shaqeeya awoodda tabarta nukliyerka, laakiin si nabada ay uga faa'iidaysato. Waxay haysataa ayaa la leeyahay 46 tan oo plutonium ah, waana wax u dhigma in lagu samayn kara 6000 oo bom oo qumbulidiriyo ah, taasi oo qaraxyo waaweyn samayn karta. Sababta waxay haysataa ayaa la leeyahay awood aad u xoog badan oo plutonium ah, kaasoo samayn kara hub nukliyeera haddii loo baahdo. Waana waxyaabaha hadda ay ku fikiraysa ayaa la leeyahay Jabaaniisku in ay hadda wixii ka dambeeya sameeyaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Jabaaniiska ay kordhiyeen miisaaniyadooda dhinaca hubka, marba marka ka dambaysana ay usii xubsiibanayaan. Jabaan waa waddanka ugu dhow saddexdaani waddan haddii uu awooddiisa oo dhan isugu geeyo in uu hub nukliyeera samaysto. Kuma qaadanaysa ayaa la leeyahay isbuucyo oo keliya haddii maamulayaasha waddankaasi ee dhinaca siyaasadda iyo hogaamiyaashooda dhinaca ciidanka ay isla qaataan inay hub nukliyeera sameeyaan. Waana arrin fajiciso ku noqon karta caalamka oo din ku taagana waddankaasi Maraykanka iyo Jaynaha oo hal il oo isku mida ku wada eegaya awoodda sii siyaadaysa iyo rabitaanka sii siyaadaya ee Jabaan ay rabtay inay hub nukliyera ku samaysato. Haddaba sannadihii lasoo dhaafay waxay u muuqataa sinaariyoga inuu aada u sii ximaanayo, islamarkaana marba marka ka dambaysa uu sii fidayo hubka nukliyerka, sababto ah waxaa meesha ka baxay ayaa la leeyahay niyad wanaaggii ay samayn jireen waddamada hubka nukliyerka haysta, kuwaasoo bilaabay inay adduunyada inteeda kale inta weeraraan, daandaansadaan, ku tiitiiqsadaan, islamarkaana ay tusaan awooddooda dhinaca murqaha iyo siday uga sarreeyaan, taasoo waddamo badan ku qasbi doonta wixii raba ha dhacaane ayagana inay hub nukliyara samaystaan si ay wala mid noqdaan isla waddamadaasi. Gudahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabay falanqaynta. Adiga maxay kula tahay daawadow? Waddamadaasi midkee ugu horreeya ee hubka nukliyarka samaysan kara? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf.
Ma jiraan wadamo kalenta oo aad ku fikirayso aad leedahay naftigooda waa soo socdaan, sida Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo wadamo kale oo si qarsoodi ah u heli kara tiknolojiyada hubka casriga ah ee nukliyeerka? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.